Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amaro culus ku soo rogtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amaradan ayaa ku soo aadaya xilli safaaradda dalka Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho maalmo ka hor ay digniino culus ka soo saartay xaaladda amni ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay uga digtay shaqaalaheeda inaysan isticmaalin garoonka magaalada Muqdisho. Walaaca amni darro ee soo wajahay garoonka iyo sidoo kaleeto xarumo kale oo muhiim ah ayaa soo badanayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hadalhaynta baraha bulshada ayaana ahayd fashilka dowladda federaalka kaga yimid dhinaca amniga, digniinta Maraykanku ay soo saareen iyo sidoo kaleeto xaaladda khatarta ee Maraykanku ay sheegeen inay kusoo wajahan tahay xarumo muhiima oo uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba amarada dowladdu ay ku soo rogtay ayaan dul istaagi doonaa, balse intayna dul istaagin waxaan bixinaynaa sawiro kale oo la yaab leh. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ugu sarreeyey, taliyo Odowaa, oo maleeshiyo u qudbaynaya. Halkee ciidankii aadeen ayaa la leeyahay. Waana picture ama muuqaal dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jira, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula yaabtay taliyihii ciidanka Soomaaliyeed ugu sarreeya oo maleeshiya beeleed hortaagan oo u qudbaynayoo leh "Walaalayaalo, walaalayaalo, walaalayaalow" leh. Dadku waxay aada isku weydiinayaan halkee ayay ku dambeeyeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee awoodda lahaa ee 10-kii sane ee lasoo dhaafay sida aadka u xooggan loo dhisay. Bal waxay horta kaligan aynu wada daawano.
Geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiinaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaarunuhun, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana, waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnimo intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay.
Waayahay, arrintan waan usoo noqon doonaa, iyadana waan ka hadli doonaa. Bal maanta sawirka ciidankii Soomaaliyeed uu leeyahay iyo sawirkii hore 3 sano ka hor uu lahaa ayaan soo qaadan doonaa, ama 2 sano ka horba, ilaa iyo sanadkii ugu horreeyey Xasan ciidamada la isku dubaridayay, dagaaladii la qaadayey iyo sawiradii ciidamadu ay lahaayeen ayaynu soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in ciidamada kumaandooska ee Danab ee ku sugan deegaanada Jubbaland in loo qaado Shabeellada Dhexe si ay qeyb uga noqdaan howlgalka cidhibtirka kooxda Khawaarijta oo culaysyo xoogan run ahaantii maalmihii lasoo dhaafayba saaraysay gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano badanna kala wareegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee dib u xoreynta deegaanada. Waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka Shabeellada Dhexe ka socda, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amaro culus ku soo rogtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo walaa xooggan laga muujinayay maalmihii lasoo dhaafayba xaaladda amni ee garoonkaasi, kadib markii safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay digniino culus ka soo saareen, ayna sheegeen in weeraro qaraxyo ay kusoo wajahan yihiin garoonka Aadan Cadde iyo xarumo kale oo muhiim ah oo weliba dawli ah. Safaaraddu waxay sheegtay oo ay uga digtay shaqaalaheeda inaysan isticmaalin garoonka Aadan Cadde, khatar weyna ay kusoo wajahan tahay oo suurtagal ay tahay inay kooxaha argagixiso qaraxyo ama weeraro toosaba ay ka fuliyaan. Tan iyo digniinta intii ay soo baxday, dhaawac siyaasadeed ama dhaawac sumcadeed ayaa soo gaadhay garoonka Aadan Cadde, iyadoo shirkado caalamiya ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku imaan jireen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadaha joojiyey waxaa ka mid ah shirkadda Turkish Airline oo si joogtaa u imaan jirtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaana shirkadaasi duulimaadyadii ay ku imaan lahayd waa ay kansashay, ilaa iyo amar dambena way joojisay duulimaadyadii garoonka ama magaalada Muqdishoba ay ku imaan jirtay, taasoo dowladda federaalku dhaqaalo badan ay ka samayn jirtay, ummadda Soomaaliyeedna ay aada u isticmaalayeen shirkadaasi Turkish Airline. Shirkado kale ayaa iyagana waddada kusoo jira oo ay ka mid tahay shirkadaha Imaaraadka iyo sidoo kale shirkado kale oo caalami ah oo garoonka Aadan Cadde imaan jiray, oo ayagu ilaa iyo hadda weli kumayn dhawaaqin, laakiin aad baa looga cabsi qabaa in maalmaha inagu soo aadaan, hadduusan isbeddel imaanin, ay joojiyaan duulimaadyadii Muqdisho ay ku imaan jireen.
Tan iyo intii arrintaas soo baxday aad ayaa loo fiirinaya. Waxaa la lahaa dowladda federaalku tallaabo noocee ayay qaadi doontaa, ma ka hadli doontaa xaaladan soo wajahday, iyadoo dhanka kalena dowladdu ay aada iyo aada uga walaacsanayd dhaqaalihii badnaa ee Maraykanku uu ku bixinayey mishaaraadka qaar ka mida ciidamada iyo sidoo kale taageeradii kale ee lacageed ee Maraykanku uu bixin jiro oo la joojiyey. Walaa xoogan ay soo hadanana garoonkii oo ahaa ilaha dhaqaalee dowladdu ay lahayd ee dhaqaalaha faraha badan uu ka soo galo, in haddana la suura xumeeyo oo la yidhaahdo amaba khatar amni la sheego, la yidhaahdo amni xumo ayaa taagan la yidhahdo, oo shirkadihii ay joojiyaan, waa arrin kaleeto oo run ahaantii culaysyo ah oo culaysyo dhaqaale ah oo soo wajahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaa la sugayey tallaabo noocee ayay dowladda federaalku ay qaadi doontaa. Maanta Khamiis ayay ahayd, kulan ayay yeesheen wasiiradu, waa wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, waxaana looga arrinsaday khataraha taagan iyo dagaalada socda iyo sidii laga yeeli lahaa ayaa shirkaasi looga arrinsaday. Waxaana go-aan lagu gaadhay in gebi ahaanba garoonkan xaaladiisa amni la adkeeyo, maadaama degniin ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin qaraxyo ayaa dhici kara, xaalad adag baa dhici karta, weeraro ayay kooxuhu argagixis ay ka geysan karaan gudaha garoonka iyo sidoo kale meelo kaleba. Amarada dowladdu ay soo rogtay ayaa marka waxaa gebi ahaanba la mamnuucay inaan garoonka gudihiisa lala geli karin hub iyo gaadiid dagaal midkoodna, labadaba banaanka iyo jagboyntiyada kore ayaa looga soo tegayaabaa layidhi, si markaasi looga hortago khataraha kooxuhu ay markaasi ku keeni karaan. Sida wada ogsoontihiinba, kooxdu markay gelayaan meelaha noocan ee aadka loo ilaaliyo waxay soo qaadanayaan gawaadhi dagaal oo markaa ciidanka weeg, waxay soo qaadanayaan kaarar oo ay soo samaysanayaan sida kaararka xildhibaanada, kuwa wasiirada, taliyayaasha, agaasinada, wax iyo wixii lamid a. Kadib maleeshaadkooda waxay soo gelinayaan gawaadhidii bay kusoo qaadayaan oo kuwa ciidanka oo kalea taliya hebel baan ahay buu leeyahay, wax buu iska sheeganaya marka aan la celinaynin. Sidaa awgeed bay marka gudaha garoonka ay soo gelayaan, meel kale oo ay kasoo galaan ma jiraan. Dagaal banaanka laysku bilaabo iyo hoobiyaal laysla dhacayna dee waxba ku dheefi mahayaan oo ciidan baa ku hareereysan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si marka looga fogaado khatartaasi aysan u dhicin ayay maanta dowladda federaalku ay amare kusoo rogtay inaan gebi ahaanba hub iyo gaadiid dagaaltoona aan lala geli karin gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba gaadiidka waxaa la sheegay in lagu soo dhaafo banaanka kore iyo jagboyntiyada kore ee markaasi iyo baakinada kore markaasi loogu talagalay in gaadiidka lagu baakimo. Sidaa wada ogsoontihiinba, xaaladda amniga ayaa aada iskaga xun markii la joogo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo cid wal iyo siyaasiyiinta iyo cid walba markaasi oo dhaqaala haysataba waxay wataan istaafiyo iyo gaadiid dagaal oo markaasi ay la galaan markay garoonka iyo xarumaha dowladda xataa ay aadayaan. Marka waa suurtagal marka in lagu soo dhex dhunto kooxaha argagixiso ay kusoo dhex dhuntaan. Amaradaas ayay dowladda federaalku maanta ay kusoo rogtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, waxaad arkayseen taliyo Odowaa oo khudbaynaya oo le: "Walaalayaalow, walaalayaalow, gadaashiina telefoon ka soo diri mayno, garabkiinaan ka dagaalamaynaa, qorigan keebka qabsanayna." Waad maqlayseen taliyo Odawaa. Ninkaan aqaanin baan u micnaynaynaayo, waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Wuxuu u khudbaynayo ciidan xoogga Soomaaliyeed ma aha, waa maleeshiyaad beeleed, waa ciidamada macawisleyda loo yaqaano. Waxaa la isweydiinayaa marka, ma xumo oo waa ciidan waa ciidankii, waa dadkii deegaanka oo waa shacabkiisii inuu u khudbeeya ma xumo, laakiin isagu mustawahan ciidan macawisleyda looga khudbaynayo mustawihiisi ma yahay? Isagu mustawihiisi ma yahay? Protocol ahaan marka la eego oo la fiiriyo, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad shacaba oo caadi oo reer guuraa oo isku dhacay wuu khudbayn karaa oo waa kala qaboojin karaa, laakiin ciidan beeleed inuu intuu hor istaago "Walaalayaalo, walaalayaalo, walaalayaalo, waynala gara walaalayaal" u yidhaahdo, waxay dadku ku micneeyeen halka maanta ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu taagan yahay. Waxay leeyihiin ciidankii qaranka mee, xaggee ka baxay, xaggee aaday, xaggee la geeyey? Sanado ka hor sawiradii uu lahaa noocan ma ahayn, ciidan beeleed ma ahayn, maleeshiyad beeleed ma ahayn, ciidan qaran baa jiray oo awood leh oo tiradoodu xataa 30,000 ay kor u dhaafayso sida lagu sheegay tirakoobka. 5,000 oo ciidana oo Eritrea joogayna waa lasoo qaaday, shan kale oo carbis loo geeyeyna qaybo ka mid a lasoo celiyey sida ay xoguhu sheegayaan. Uganda 1,000 askari bay soo tababartay, waa la keenay.
Turki dhowr kun buu haddana soo tababaray, waa la keen. Mee ciidamadii? Xaggey aadeen baa la leeyahay. Waa arrimaha bulshada Soomaaliyeed aada la isku weydiinayo. Waxaa la yaab ummadda Soomaaliyeed ku noqotay in taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ciidan macawisley maleeshiya beeleed la rabay in oday dhaqan iyo ganacsade loo diro la rabay inuu hortaagan yahay oo uu khudbaynayo oo uu leeyahay: "Walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow, garabkiinaan ka gar dagaalami, gadaashiin teleefon ka soo diri maayo," oo macawise waaweyn qaba. Waa ayaan daro, waa suurad aad iyo aada u lidata weeye. Run ahaantii sawirkaa wuxuu bixinayaa in Soomaaliya aysan ciidan lahayn, in ciidankii Soomaaliya la kala diray, in ciidankii Soomaaliya kala tegey, in ciidankii Soomaaliya la shirqoolay ayuu sawirkaa bixinaya. Sawir fiican ma aha. Anugu waa ka niyad jabay markaan arkay, niyad jab buu igu keenay markaan sawirka arkay. Haddii muuqaalkan u gaadho, waxaan kula talin lahaa iyo cid walba oo ay qusaysaba: taliyaha ka fogaado ciidan beeleed, taliyaha ka fogaado maleeshiya beeleed, taliyaha ka fogaado wax loogu yeedhay qoys. Waa taliyo ciidan, wax ciidan qaran ka sokeeyo uu la hadli karaayo ma jiro, ma jirto. Hadduu isagoo nabadoona oo ul wata uu dhex imaanayo reerahooda oo uu nabadaynayo, waa okay. Hadduu shacabkii intuu shacab iska caadi dhex imaado uu leeyahay "Ciidan baan u baahannahay, ciidan keena," waa okay. Laakiin isagoo taliyo ciidana, ciidan qaran oo nooc walba iskugu jira ay joogaan, heegan ay ku jiraan, ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan argagixiso, inuu maleeshiyaad dhex istaago waa sawir aada iyo aada u foolxun weeye. Brotocool ahaanna wax fiican maaha. Marka taa waxaan leenahay, markaa dalku ciidan buu lahaa ee ciidankiisii baan u baahannahay meesha la geeyey. Dowladdu ha isa soo caddayso, dowladdu ha isa soo caddayso. Dalku ciidankuu lahaa ayaan u baahannahay in la caddeeyo iyo cidda ka warhaysa halka ay ku dambeeyeen. Taasi waa middaa. Dowladda federaalku dhinaca kale waxay qorsheynaysaa, sida la sheegay xogo hoose ay sheegayaan, ciidamada kumaandooska Danab ee ku sugan Jubbaland, weliba agagaarka magaalada Kismaayo, oo maalmihii lasoo dhaafayna howlgallo wadajir ay u wada sameynayeen ka waday ciidamada daraawiishta Jubbaland, howlgallo ay wadajir ay ka wada sameynayeen oo argixisada lagula dagaalamayo, in dowladdu ay soo qaado gebi ahaanba oo ay keento gobolka Shabeellada Dhexe ayay qorsheynaysaa. Ciidankaas kumaandooska halkaa joogay Danab ee u hogaamiyo taliya Carif howlgallay kaga jiraan halkaa, howlgallo fiican bayna wadeen maalmihii lasoo dhaafo, guulo waaweyn bay gaadheen oo ayaga iyo ciidanka Jubbaland ay halkaa ka wadeen. Walow deegaano badan oo la qabtay u jirin, laakiin dhowr deegaanna waa laga xoreeyey kooxda, howlgallo joogtaana way fulinayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, haddii ciidanka marka horeba kumaandoska Danab waxaa mishaar siinaya Maraykanka, hadduu mishaarkii goostay in la kala diro ma aha. Anugu waxa loogu yeedhayo waxaan u arkaa inay dowladdu doonayso inay ciidan kala dirto oo mishaar inama haynay ka wadaan. Ciidamadaas aag bay ilaaliyaan, howlgal bay ku jireen, howlgallay wadaan. Haddii xataa ina waxba u awoodin, xoolahoodaabay iska gadanayaanoo duurjoogtaabay iska qalanayaanoo si un bay yeelayaane, faraha ka qaadaan dhihi lahaa. Dowladda federaalka qorshaha yaysa ku degdegin, yaysa ku degdegin. Ciidankaa hawl bay meesha ka hayaan. Axmed Madoobe agagaarka Kismaayo ciidamo yar oo kuwiisa iyo kuwaas baa ilaaliya, si wada jirayna howlgallo u sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa ciidanka ayaan la qaadin baan dhihi lahaa. Haddii la qaadayana si cad dowladdu halkaa markay joogaan dhalinyarada intii meel cidlaa la geyn lahaa, dhalinyarada dowladdu ha u sheegto inaan mishaar loo hayn, dadkoodii bay la joogaanoo deegaankoodii bay joogaanoo si un bay yeelayaan. Taasna taasaan ka leehay. Waynu eegi doonaa howlgallaha ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, dadaalaha socda, ciidamadaa u qudbaynaya Odowaa ee ciidan beeleedyada Abgaal ee Shabeellada Dhexe ka abaabulan iyo ciidankii dowladda iyo kuwii Hirshabeelle iyo kuwii Galmudugba dadaalay wadaan, dadaalay wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin daqsi ururay haan ma bujiya inaysan noqonin ayaan rajaynaynaa, oo howlgallada si dhaba loo galo. Argagixisadu tabar male, tabar male. Kuwii ugu darnaa ee caalamiga ah Daacish bay ahaayeen. Waa kuwa lagu uwaarsanayo buuraha gobolka Bari ee ciidamada Puntland ay kolba dhinac u caydhsanayaan ee eber ay ka dhigeen. Marka tabar male, kuwana waa kasii tabar yar yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in laakiin halganka dhab looma geline in dhab loo galo ayaan rajaynaynaa. Guul baana u rajaynaynaa cid walba oo la dagaalamayso argagixiso iyo fikir khaldan.